Nairobi tagtid ama Kampala tagtid ama adigu waddan kale inaad tagtid, muhiim ah inaad maaragtay meel waaweyn oo qarash badan kaaga baxa inaad tagtid. Asalaam asxaabta, walaalka Rashiid SB. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay qof walba oo rabo inuu qurbaha imaado, qof walba oo rabo inuu meesha uu joogo ka tago oo meel kale tijaabiyo, qaabku ku imaan lahaa, wixii u fududayn lahaa, wuxuu sameyn lahaa. Videogana kuu sheegaya. Qurbaha Yurub kaliya ma ahan, waxaa jiro qurbooyin badan, waxaa jiro wadamada dariska aad tagi kartaa. Muhiimadda waa inaad meesha aad degantahay ka tagtid oo meel kale tijaabisid. Qasab ma inaad Yurub imaatid, wadamo waaweyn imaatid oo qarash waaweyn u baahatid ma ahan. Muhiimadda inaad tagtid meesha ku dhashatay. Waa ognahay Soomaaliya isbeddel ma lahan, waqtiga ku dhashatay ilaa haddaa joogtaa wax isbeddelaya ma lahan. Dadkii awaagii maaragtay iskuulka isla dhigan jirteen, isla ciyaari kubadda isla ciyaari jirteen ku dhex jirtaa, isbeddel ma dareemaysid. Mar walba waxaa iska jirtaa joogaas, subaxii waa iska jiiftaa, galbiyaa soo kacaysaa, waddada dabkaa iska tagaysaa, liidaa iska tagaysaa, baashaal, macnaha habeenkii la soo baxdaa, maalinka dhan waa jiiftaa. Noloshaas inaad ku jirta haddaa rabtid, meeshaad iska joog. Laakiin haddaa rabtid inaad waxaas iska baxdid oo isbeddel samaysid, isku day meesha aad joogto inaad ka tagtid. Meesha ugu fudud aad tegi kartid oo isdhihi kartid xoogaa isbeddel leedahay, af Soomaali badan looguma hadlo, macnaha ajnabi badanaa joogo, Soomaaliyaa joogto, Soomaalida iyo ajaanibtu isdhex galaan, waa Kenya. Kenya waa meesha Soomaalida maaragta u dhow ee maaragta qof walba inuu istijaabiye rabo uu tagi karo. Inta badan Soomaalida meeshaasay tagaan. Waxaa kugula talina inaad tagtid Kenya. Kenya maaragtay isku tijaabisid, maaragtay shaqa meesha ka samaysid, shaqa raadsatid, macnaha isbeddel samaysid. Qasab waa challenge badan arkaysaa, rafaad badan arkaysaa, laakiin waxaa ku ogaanaysaa maaragtay qofkaa tahay. Laakiin hadda ma ogaan kartid. Waxaa joogtaa meesha ku dhashatay, waxaa la joogtaa familkaagii, qaraabadaadii, dadkii asxaabta la ahayd, iskuulka soo dhigan jirteen, isla soo korteen, dadkii ku dhex jirtaa. Ma dareemi kartid cidla inaad u adkeysan kartid, in kale ma dareemi kartid. Marka hore istijaabi. Qurbaha waddada keliya oo Soomaali haddaan nahay aan ku fikirin waxay tahay in maaragtay aan soo cararno, familkeena aan gadaal ka wacnaa, dhahno meeshaan joognana la caawiyo, ama qofka keliya oo na diri karo qurbaha noo diri karo inuu familkeena bis yahay. Ma aaminsan in anaga soo bixin karno. Markaa Kenya tagtid ama adigu waddankii rabta ha noqoto, muhiimadda inaad meeshaa degantaa ka tagtid oo meel kale tijaabisid. Isbeddel wuu imaanaya markaas. Laakiin meeshaad joogto haddaad joogtid, wax isbeddel imaanaya ma jiro. Meeshaas waxay kuu fududaynaysaa inaad qof adag noqotid, qof shaqaysan kara noqotid, qof dad kale fahmaya maaragtay noqotid, qof dhaqano kala duwan arkaya noqotid. Macnaha experience waxaa waaye, qof Soomaalida waxay dhahdaa bardhoof nima dhul mari dhahaya ma lahan kale, waxaasaa la dhahaa. Marka taas way ku fiican tahay, experience aa helaysaa, macnaha waxaa arkaysaa dad kala duwan, dhaqan kala duwan. Waxaa ku fududaanaysa inaad meel kale kasii aadid. Markaa Nairobi tagtid ama Kampala tagtid ama adigu waddan kale inaad tagtid, muhiim ah inaad maaragtay meel waaweyn oo qarash badan kaaga baxa inaad tagtid. Muhiimadda waa meel maaragtay meeshii hore aad ku dhashatay oo isbeddelkii aad ku dareemi weysay meel ka duwan inaad tagtid, jawga bedelatid, wax badan isu furaayo, joog macnaha joog kale noqonaya. Waxaa noqonaysaa maaragtay qof familkiisa kasoo dheeraaday, qof keligiis meel joogo, wax walba aday mas'uuliyad kaa saaran tahay, nolosha adaa gacanta ku haysid, wax walbaa samaynaysa oo ka fiirsanaysaa, wixii dhib kugu dhaca adiga kugu dhacaya, wax kula qaybsanaya ma jiro. Marka talada aan idin siinaya waxay tahay, qof walba oo dhalinyaro maanta rabo inuu isbeddel sameeyo, meesha ka bilaabo. Meesha aad joogtid ka tag, meel kala tag, tijaabi wax inaad raasatid, shaqaysatid, xoogaa isku aadisatid, waddanka kugu dhow tag. Kenya meesha ugu fudud la isdhihi karo xoogaa maaragtay isdhexgalka ugu fiican tahay, wax waa ka qaban kartaa. Nolosha way iska adagtahay, waa qurbo, meel walba waa isku wada mid. Qurba haddaa Yurubta imaata xataa waa adag tahay nolosha, laakiin macnaha qurba nacasi Soomaalida dhahdaa. Meesha markaad tagtid xoogaa sida maaragtay meelahan oo kale ma ahan, laakiin isbeddel waa ku dareemaysaa. Wadankii ma ahan, dadkii waa kasoo dhexbaxday, aa kusoo maaragtay kusoo dhex kortay, familka waa kasoo dheeraatay, keligaa ayaa tahay. Hadda nolol cusub iyo jawi cusub iyo xaalad cusub aa ku jirtaa. Taas waxay kuu fududaynaysaa inaad hor usii socotid, inaad maaragtay la qabsatid kelinimada, inaad dareentid waxtarkaaga, qofkaa tahay inaad ogaatid, nolosha waxay tahay inaad ogaatid, waxyaabo badan aa la kulmaysa, nolosha runta arkaysaa, mas'uuliyad badan aa qaadaysa, sababtoo keligaa tahay. Wax walba sameynaysa adaa mas'uulka ah, wax kugu dhacaya aday kugu dhacayaan. Wax walbo aa isku daydid oo kuu suurtageli waayeen, waxaa mataqaanaa ku khasaartid oo sida aad rabtid noqon waayeen, waxaa waa mataqaanaa cashara ka qaadanaysaa. Wixii aad ku guulaysatana ku guulaysatay, horaan usii soconaysaa. Marka ka yimaatid jawiga fahantid, meelo kale kuusii dhiibaysa, macnaha xaaladii aa fahantay. Soomaaliya ma u laabanaysid, jawg waa fahantay. Haddaad Soomaaliya u laaban karta, waxaa aragtay businessyo badan, fikrado badan aa aragtay, waddanka inaad wax ka qabsan karta aaminaysaa, fikrad kale ku imaanayso. Laakiin markaa waddanka joogtid, waxaasoo fikrad kuma imaanayso. Inay fikrad ku imaato, business aa maaragtay meesha ka samaysid, ama waddanka usoo laabatid wax samaysid, ama qurbaha aa sii aadid, sababta wix jawgigaa fahantay, hora u soconaya taagantahay, horaa loo soconaya, waa taqaanaa, horana u socotaa rabtaa. Marka Waxaa kugula talin lahay inaa maaragtay meesha kasoo bilaawdid, meesha aad degantaa ka tagtid, meesha kugu dhow aad tagtid, meesha isbeddel ka bilaabanayo, meesha nolol cusub kaaga bilaabanaysa. Laakiin intaad joogtid meesha ku dhashatay, wax isbeddel imaanaya ma jiro. Waa daaleysaa le, familkaaga adigo isdhibsanaysiin, waa soo taagantaha le. Galabkii waxaa mataqaanaa soo qabaysanaysaa, magaalka galaysaa, subaxii kale sidoo kaleeto, maalin walba jawi isku mid ah, caajis waayo. Meel kale tijaabi, isbeddel ku imaanaya. Qurbahana meesha rabtid aad tegi kartid markaa meesha aad degantahay ka tagtid, sababtoo ah safar ku bilowday, noloshu way soconaysaa, waxyaaba badanaa fahmaysaa, maskaxdaada way furmaysaa. Tanaa kugula talina waxay tahay inaad maaragtay saas samaysid. Qurbahana waddan alla waddankaa rabtid adaa lagaa ku imaan kartid, sababtoo ah waxaa haystaa experience, waxaa haystaa waayo aragnimo, waxaa haystaa dhaqaalo, macnaha waxyaaba badanaa aragtay, waad diyaarsan tahay. Qof aa ku tashadhiisata ma lahan. Qof aan suga haddaa dhahdid, stressa ku dilaaga in lagu wada, qof kale wax ka sugaysaa. Laakiin marka aad iswadid, wax walba kuu fududaanaya, waa qancaysaa processka, waa ku qancaysaa si wax u socdaan, macnaha dadaalkaa samaynaysa waa arkaysaa, waxa aad samaynaysan dhicin waa arkaysaa, wax adaa iska sugaysid waa. Laakiin markaa wax kale qof kale ka sugaysid, way dhib badan tahay. Waxaa laga yaabaa inay suurtagali weyso, waxaa laga yaabaa si aad rabto u dhici waayaan. Laakiin marka adigu wax wedatid, howshaada ee socoto, wixii kaa halaaban experience ku tahay, wixii ku hagaago oo ku guulaysatan oo ku guulaysatay. Marka videoga intaas ugu talagalay, inuu dheeraada ma rabo. Inta badan asxaabtu waxay dhaheen videoda soo gagaabay, inaan soo gaabiya isku dayaa videoda. Waxaan rajeynaya tusi inaan anfacday. Wixii su'aala qabtiin soo weydiiya, idinkaga soo jawaabayaa. Intaasa jeclaystan idinla wadaago. Waa mahadsantihiin. Waxnoo balana videoka ku xogaan caafimaad qabin, insha Allah. Peace.